Waxaanu joognaa magaalada Garacad oo ka tirsan degmada Jariiban. Magaalada Garacad muhiimad weyn bay u leedahay dadka reer Puntland oo dhan iyo gobolka Mudug iyo degmada Jariiban. Shalay imaatinkeenii waxaanu la shiray dadka deegaanka, maamulka tuulada ama deegaanka iyo odayaasha iyo waxgaradka kale. Waxaan annaguna ay ka cabanayeen oo cabasho weyn ay ka qabeen arrimaha dhulka oo dhibaato weyni ay ka jidho waayadii u dambeysay. Ka boolis ahaan waxaa nala ka codsaday ama nala ku dhaliilay inaanu fulin weynay sharciyadii ama go'aamadii dadka deegaanka ka soo baxay oo quseynaya dhulka. Waxaanu ballan qaadnay inaanu hawshaa wax ka qabanno sida ugu dhaqsiyaha badan. Marka sidaa darteed waxaanu bulshada degmada Garacad ama deegaanka Garacad u sheegaynaa inaanu arrintaas mar dambe loo dulqaadan doonin waxyaalaha la sheegaya, sida dhulkii daaqsimeedkii oo dhul laga dhigtay. Sideedana dhulka dowladda hoose baa xukunta oo dhul aysan iyadoo ugu talagelin in la dego ciddii degtaa waa cid khaldan waaye. Mana la rabo in dhulka la boobo oo dantii guud isagoon lahayn magaalo dhan ay iska samaysato oo aan saldhig lahayn oo barxada lahayn oo toombaleen lahayn. Haddeer inta goorgoor tahay waa in dad dhulka Garacad la badbaadiyo oo ay dowladii ay maamusho oo kala qorshaysa iyadu intii la degayo, ciddii dhul rabta iyadaa u canshuuraysa oo siinaysa. Laakiin inay iska baxo dadkuna ay gataan, markaa ninkii dhulka boobay ay ka iibsadaan waa khalad. Hadhowdii dhulkaas sharci noqon maayo. Dhul aan sifraloog lahayn oo aan la bixin oo aan loogu talagelin ama dhulkii danta guud loogu talagalay oo dekadu ama ku fidi lahayd ama ayraboorka ku fili lahaa in la dego ma fiicna. Intaysan hawshaas faraha ka bixinna waxaan rabnaa inaan wax ka qabanno, halkaan ciidamo xoog la keenno, kula dagaalanno dadka waxaa samaynaya. Waayo hamigii meesha laga lahaay oo dhan baa dhumaya. Annagu waxaanu go'aan haysanaa ah inaannu arrintaa wax ka qabanno oo mandate u haysanaa, annagoo tixraacayna go'aanka ka soo baxaya degmada Jariiban oo iyadoo dhulka maamusha, maamulka gobolka oo guddoomiyaha gobolka ugu sarreeyo, bulshada deegaanka intaba. Marka yaan laysku khasaarin hawshaas, waana ka baxay.